Magacaygu waa Fardowsa Cali Rooble. Waxaan deganahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan deganahay kaamka la yiraahdo Deegaan Bile. Hogaamin wanaagsan waxaan u aqaanaa ruuxa hogaamiyaha ah ee bulsho hogaaminaya, nuuc walbo ay tahay, una qabta qolo walba waajib waxay ugu leedahay, sida ciyaalka oo kale waxbarashada, dhallinyaradoo kale maaragtay waxyaabihii iyaga quseeya, dumarkaoo kale isbitaalkii, geedka la yiraahdo caafimaadkii, biyihii, baadkii, beerihii, wax walba dhan walba ninkii ugu dadaalaya, odayaashii oo kale markay laba isqabato ninkii u samaynaya hoggaan ka hooseeya iyaga. Adigu waxa waaye bulshada baahideeda ninkii daboola aan u aqaanaa hogaamiye fiican.
Magacayga waa Axmed Cilmi Maxamed, waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada markaan ahay. Waxaana ku noolahay ama aan joogaa haatan degmada Marka Cadey. Hogaaminta wanaagsan markii la yiraahdo way ballaaran tahay. Tusaale kasoo qabo oo kale, qofka bini'aadamka asaga wax ma hogaamin karo, laakiin qofka bini'aadamka ama ruuxa mas'uulka ah markuu asaga oo ictiqaadiyo in uu u baahan yahay bulsho, in uu u baahan yahay la talin, talo inuu u baahan yahay, iyo sidoo kale maxaan ku rahdayo waxyaalaha ay bulshada iyo nabadoonada iyo sidoo kale maamulka asaga ka hooseeyo markuu talo ka aruursado, taladaasna oo la siiyana uu ku dhaqaaqo, taas waxay leedahay marka hogaamin wanaagsan macnaha qofku wuu yeelan karaa ama hogaamin wanaagsan aan leenahay. Marka hogaaminta wanaagsan waxaan dhahay bulshada waxay maxaan ku rahdayo ay dhexdeeda ay ka dhalisaa bulshada inay isjeclaato, bulshada inay kalsooni ay hesho.
Anigoo Axmed Xasan Maxamuud, ku dhashay degmada Marka, joogna degmada Marka. Hogaaminta waxaa waaye muhiimadda qofka markii hoggaan uu yahay ama mas'uul uu yahay oo wax uu hogaaminayo, waxaa la rabaa inuu ku dhaqo sida cadaalad ah, inuu u fiirini ninkaan heer hebel waaye, ninkaan meel isku sheegay, inuu u fiirini. Waxaan qabaa hogaamin saxda inay tahay qofka cadaalad ku dhaqo. Qofka hogaamiye, qof markii hogaami uu yahay, waxaa la rabaa daliil walbo ama wax walbo oo markaas uu la kulmo inuu adkeysan karo, oo haddana jeebkiisa u geli karo. Laakiin hadda hogaaminta hadda Soomaali jirto, dhalinyaro ahaana marka aan fiiriyo, hogaamin sax aan umalaynayo. Maxaa yeelay hogaamiyaasha hadda xilka hayo oo Soomaaliya in badan waxay u badan yihiin dad jeebkooda maxaa buuxsado, dad oo maanta ummadda u naxayso, dhalinyarada u daninayso, wadaniyad ah ka go-an tahay inay Soomaali ay samata bixi karaan, ma umalaynayo inay hogaamiye sax yihiin.